Markay damac badan tahay gabadhaadu.
Taagno aduu halkaana wax walba ku haye.
Marka aniga mareeraha igee baad iga maqlisay.
Naameye joog, ninkan baabay u kaa diray haddaan nafta ka jari waaya maanta. Mee ninkaagii?
Uu joogaa dumaashiyo, waa naxnay, maxaa dhacay?
Ii soo toosi aduu maanta.
Xaaji!
Maxaa dhacay?
Waar gabadhaydu sidii daba cararaysa ma arkaysaa? Iminkay furaysa haddaad waxaad gabadhaada u keentay sheegi weydo.
Na maxaa ku keenay?
Waxba, xaaji.
Maxaa dhacay haddaa?
Waar waxaa ka baxo, iyada weydiiya bal. Naa u sheeg waxaad nugu haysatay.
Maalin walba soodiga sii gala adigoo dhar iyo alaab sida. Amba waan ku furayaa, amba alaabtaasoo ka warkeena taladaba tala maaha.
Isku meelo waan ka shaqaynaa, isku lacagna waan qaadanaa, maxaad gabadhaada u keentaa? Oo waxaa maad noo sheegi gabadhayda adaa igu daraye.
Dumaashi, alaabtaad arkaysa, khaamtaad arkayso, waxaanu ka dalbanaa abka Shein, waxaana lagu keenaa lagu dalbaa si free ah.
Dumaashi, istaji, waxaan oo dhan lacag badan maaha.
Dee khayr baa sheegteene, kaaleynu geeya intaanayna furin mucjisadan gaabani.
Hayeyna marsha.
Hayeyna marsha. Maxaa ku taagidda? Xalkii waa la helay.
Hayeyna marwa.
Soo dhawaada, kusoo dhawaada Shein Collection, qaybta dalabaadka.
Waan dhownahay, walaal.
Maxaad u baahan tihiin?
Waxaan doonayna in alaab noo dalabtaan, informationkan siiya.
Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba qaybta labaadka ee Shein Collection. Sidoo kale alaabta dalabnaa waxay maqaataa 14 cisho ilaa 10 cisho inta udhexaysa, iyadoo lagu xisaabinayn wax khidmada ama wax kiijiya. Sidoo kale alaabta hadday ka bilnaato $30, meel kastood joogto waxaa lagu keeni doonaa si bilaasha, free delivery weeyaan, meel kastood joogto, Hargeysa, Muqdisho, Jabuuti iyo Jigjiga iyo sidoo kale Nairobi.
Haye, waad mahadsantay, waad igii naxiijiya, dalba waxaad rabtay.
Ilaahay maad maantay keeni weydeed, waraaqadiina halkaa kaaga qaadan lahaa.
Alxamdulilah, haddaan Shein maanta iga soo gaarin waa la furi lahaabee.